Aqoon-yahanka Somaliland waanu uga mahadnaqaynaa munaasabaddan ay noo siiyeen fursadda in xisbiga iyo aqoon-yahanka Somaliland ay kulmaan, idinkoo madax bannaan oo aan xisbina ka tirsanayn. Waxaan rajaynayaa fursaddaas maanta aadna siiseen inay noqoto bilowgii inaa isfahmaan siyaasiyiinta Somaliland ee doonaya inay dalkan xukumaan iyo aqoon-yahanku. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad qaadateen mawduuca ah inaydaan codkiina ku salaynin reernimo ama qabiil. Waxaan is leeyahay arrintaasi waxay keeni doontaa in la helo dadkii saxa ahaa ee hoggaamin lahaa dalka. Anigaa sax idima lihi, laakiin qiimayntiinay ku xidhan tahay, sahankiinay ku xidhan tahay, sidaa wax u eegtaan bay ku xidhan tahay. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka sahanka ahi reerkiisa been uma sheego. Markuu soo sahan tago aduu dee meel abaara ku raran reerka suurtagal maaha. Markaa reerkiisa sahanku been uma sheego. Aqoon-yahankii Somaliland baa tihiin, jaamacadihii baa tihiin, dad kala duwan oo deegaano kala duwan ka yimi baa tihiin, dad maadooyin kala duwan bartay baa tihiin. Waxyaaba badan baa ka hadasheen, waxbarashada waa ka hadasheen, manhaajta ka hadasheen. Mabda'iyan waanu insha Allah sidaa la sheegay barnaamijka xisbiga waxaa laga yaabaa waxyaabaha aad su-aasheen oo dhan inuu ka jawaabo. Waana soo bandhigi doonaa, dadyaga ugu horreeyaan u soo bandhignana waxay noqon doonaan dadka aqoon-yahanka ay ka mid tihiin. Manaahijta suurtagal ma aha intay iskuulka sabab manhaj iska samaysto. Marka in la mideeyo manaahijta waxay la tahay barnaamijkeenu way ku jirtaa. Waxaana muhiima arrin ah inay fusho oo dhaqan gasho. Waxaa ka sheegayseen macallimiin badan oo halkan dee jaamacadaha muddo dheer ka dhigayay hoosu dhaca tacliinta. Maanta tacliinteennu dee waa laba qaybood oo qaybina waa private, qaybina waa public oo xukuumadda maamusha. Annaga waqtigayagii ma jirin tacliin private, wax waliba waxa lahaa dowladda, wax waliba bilaash bay haayeen. Qalinku ardaygu qalin benselka wax ku qorayo, exerciseka wax ku qoranayo, iskuulka wax waliba waxay haayeen waa la siinayay oo ma soo iibsanayn xitaa. Intii ka dambeysayna dee duruufo badan baa dhacay. Dalka waxaynu ku soo noqonnay 91-kii iyadoo waxba ma jirin oo iskuul jirin oo keeji jirin oo mid dhexe jirin oo jaamacadi jirin. Anugu dalka 99 baan kusoo noqdo, dalku markaa dee uu soo dhismayo jaamacadda Hargeysa Camuudo markaasaa la aasaasay, way jireen. Gobollada bariga markaad Sheekh dhaafto berigaa dugsi sare ma jirin, halkana jaamacaddii bay dee marayay. Marka waxoogaa dalku u kala horreeya abaad moodaa weli. In laysi soo gaadhsiiyaana waa waajib. Tacliintu dee in tacliin la helaa waa sax, marka markaynu helnana dee inaynu qiimaynaa waa waajiba. Tacliintii waynu gaadhnay, dugsi sare aynu samaynay, jaamacad baynu samaynay, tayadii aynu u baahnayn ma tahay? Waa ka sheekayseen komishanka tacliinta sare. Waa laga yaabaa cidna aanu dhalinayna hadda ma jirto, laakiin dee adduunku xeerar bay ku kala baxaan iyo qiimeyn iyo grades. Marka in jaamacadaha la qiimeeyo oo tayadooda la eego oo qualificationkii leeyihiin la eego, si aanay u dhicin Dee qof wax baranaya 4 sano la yidhaahdo jaamacaddii aad baranaysa way kacday. Marka taas barnaamijka kole tacliinta xisbiga ka mid tahay in tacliinteenna kor loo qaado oo la tayeeyo. Waxaanu jecel lahay in loo galsooro dee labada nidaam ee ka dowladda aad tilmaanteen inuu hoos u dhacay iyo ka privateka ah, oo laga yaabo maadaama ay lacag badan uu ka qaadaan inta awoodda, dadku ma wada awoodo, dee inay ka tayo fiicnaadaan waa suurtagal. Laakiin waxaa waajiba in laisi soo gaadhsiiyo qofka dee muwaadinka ah ee carruurtiisu dhigato iskuullada dowladda, waa inuu helo tayo la mid ah ta dugsiga privateka. Xaqa buu leeyahay oo macallimiinta la siiyo mushaaharo la mid ah ta la siiyo dugsiga privateka. Dhallinyaradu waynu ognahayoo nin professor wuxuu 15,000 oo dee jaamici baa inoo soo baxaa sanadkii, laakiin wuxuu yidhi saamayn ma leh, 100 tuugiba ka saamayn badan buu yidhi oo 18-ka May la soo daayey. Ardaydaasi waxay u baahan tahay dee qorshe. Mujtamaceennu ama waxbarashadeennu weli way ku yar tahay dugsiyadii xirfaddu ama vocational schoolsku. Barnaamijkii ku jirtaa in la xoojiyo barnaamijka waxbarashada farsamada si aynu u helno dad kaalimaha buuxin kara oo maanta haddaynu weyne dee qof laydh inoo sameeya. Anigu berigan waddanka imi shirkad yar baan samaysto, waan garanayaa waddanka way ku yaraayeen dadka laydhka yaqaana farsamadiisa ama balaminka. Dadka ka shaqeeya xilligaana dhammaantood waxay ahayn ajanabi, weli waa laga yaaba inay yihiin. Dee markaa inaynu baranno xirfadaha waxay la tahay inay dee horumarka ka mid tahay, oo haddaynu warshado samaysanayno waa inay diyaar ahaadaan dadkii dee ka shaqayn lahaa warshadaha laftigooda. Doorka haweenku dee Somaliland way soo dadaalaysay oo waxay la tahay inkastoonay weli mujtamacu aanay hablaha siinin fursadahay xaqa u lahaayeen, weli baashaa iska diideen qabyaaladdu obstacle bay ku tahay habluhu inay siyaasadda aada u soo galaan. Siyaasaddeenu weli waxay ku salaysan tahay, marka anigu doonayo inaan sharaxo, weli waxay ku salaysan tahay deegaan. Marka deegaankiina wiilka iyo gabadha wiilkay horreysiinayaan. Waxaad ka arkaysaa berigii dhaweyda baarlamaanka dee habluhu sidii dhib badan baa ka soo gaadhay. Laakiin dee waxay u baahan, waxaan qabaa mashkiladaasi mashkilad la xaliili karaa inay tahay. Haweenku doorkooda waa xoojinaynaa, hadday tahay mid shaqo iyo mid hogaamineedba. Hadafka iyagu hadday shaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahayba, haweenku in la gaadhsiiyo targetka. Inta badan adduunka saddexaad 30% cala alaqal gaadhsiiyaa la yidhaahdaa. Marka ama waa inuu xeer ku khasbaa dadka, ama waa inay dadku dee iyagu gaadhaan inay ka arrintaa gidaarkaa jabiyaan. Dadka codeeya haweenkaa ugu badanba marka la eego, laakiin weli iyaguna kamay madax bannaanaan laftigoodu deegaanadoodii. Taasina waa obstacle kale. Hadday dumarku gooni inooga baxaan inay baarlamaanka o dhan wada heli lahaayeen baa laga yaabaa. Insha Allahu qofka taa waynu gaari doona, qofku inuu ku doorto nin ama gabadh qiimayntiisa. Waa laga yaabaa berigii dhaweyto xildhibaanadii qaarkood inay dhallinyaradu ku doorteen iyagoon reer ahayn. Marka brogram ka bilaabmay waxay leedahay barnaamij dhiirigelinaya inay habluhuna guulaystaan ama dhallinyarada badankoodu bay noqon doontaa insha Allahu. Duruufaheennu way badan yihiin, baahiyaha dalku waa badan yahay. Odhan mayno markaanu nimaadnaanu kun fayakuun intaanu nidhaahno wax walba ay hagaagayaan.
Laakiin dee barnaamij baanu samaynay. Barnaamijka waxaan filaynaa inaynu ka doodno, isla eegno, ma hirgeli karaa inaynu isweydiino. Waxaanu qabnaa inaanu soo qornay barnaamij hirgeli kara oo ka jawaabaya hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday arrimaha dibadda tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday jidad iyo infrastructure tahay. Caafimaadka, ninkii aqoonyahanka ka hadlayay arrin muhiim uu tilmaamay oo ah inaanu xeer caafimaad dalku weli lahayn. Waxay la tahay arrintaasi we shall take note, waayo bini aadamka dee xeerarka kala saara oo hagaya dhakhtarka iyo qofka patientka ah. Dunida oo dhan wuu jiraa. Marka innaguna dee dunidaynu ka mid nahay. Marka xeerar caafimaadkeena inay xeerar hagaan waa qodob muhiima is leeyahay. Dee halkan baanu kala tegaynaa. Saxaafadda madax bannaanideeda waxaanu jecel lahay in la ilaaliyo. Waxaanu oggolaan doonaa in nala dhaliilo, taa waanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qofka waxaanu ballan qaadaynaa inaan waxaan sharci ahayn lagu xidhin, laakiin qof aan dembiba samaynin oo la yidhi Facebook wax ku qoray ama halkan istaag ama sawir baad qaadatay, taasi insha Allah hadduu ma dhici doonto. Madax bannaanida saxaafadda waa ilaalin doonaa. Wixii gefa dee qofku shuruucdooda u taallaa ayaa kaa waajibkeeda ka gudan doonta. Waxaanu jecel lahay barnaamijka halkudhiga ka dhigateenna, waxaan is leeyahay messagekaasi inuu meel fog gaadho ayaanu jeclaan lahay oo aanu intiina ku koobnaanin. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku baraarugaan ama ay doortaan go'aanka ah inaanu codkiisa ku salaynin dee qabiil ama reer. Aniguna waxaan kusoo gunaanadayaa aqoontaanu ka horraysiin doonaa aafada qabiilka ayna ragaadisay. Qofka muwaadinkii hadduu shaqo doonayo, insha Allah tartan buu noqon doonaa.